بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal، dersigan waa dersigeennii 77aad ama 77, wuxuuna ka mid yahay duruustii inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuur Lyaqiin fi siirati Sayid Almursaliin lishaykh Moxamed ibn Cafiif Albaajuuri almacruuf bilqudari. Dersigeennan 77aad wuxuu raacsan yahay dersigii kan ka horreeyey ee ku saabsanaa duulaankii Ghaswatu Tabuuk. Waxaan ka soo sheekaynay in rag ay ka hareen dagaalkaasi. Waxay isugu jireen dad munaafiqiin ah oo muxuu ahaaye cudurdaar beena la yimid, dad tabar ay u geysay iyo qolo kale. Nebiga markii loo wada yimid, nin walbana uu muxuu ahaaye uu cataabay ama uu cabaaday, nin walba cudurdaartay, wuu ka aqbalay, inkastoo lagu canaantay oo lagu yidhi: "Cafa allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wa taclama alkaadibiin." Waxaa jira marka dad wanaagsan oo saxaabada ka mid ah, dagaalkiina ka haray, wax cudurdaar ahna aan haysanin. Kuwii wanaagsanaa oo iyaga culayska haystay oo munaafiqiintana aan ahaynoo mu'miniinta wanaagsan ahaa, ayaga cudurdaaray lahaayeen. Laakiin raggan caawa aan ka sheekeyn doono cudurdaar ma lahayn. Yay ahaayeen? Xaaladooda see u dhacday? Sidee loo tacsiiray? Xukunkooda muxuu noqday? Ayaan tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Wa takhallafa, waxaa ka haray nebiga calayhi salaatu wasalaam jamaacatun, koox oo min almuslimiina ka mid ah, oo weliba laa yutahamuuna, aan lagu tuhmayn, fii islaamihim, islaamkoodii dad la tuhmaayo munaafiqnimo iyo wax kale lagu tuhmaayo ma ahayn, dad wanaagsanay ahaayeen. Minhum waxaa ka mid ahaa Kacab ibnu Maalik kow dheh, wa Hilaal ibnu Umayata laba dheh, wa Maraarat ibnu Rabiic saddex dheh, wa Abuu Khaythama. Walamaa khallafa, taa way dhacday. Marka waxaa kaloo jirtay nebiga Cali bna Abi Taalib inuu isaga reebay, waan soo sheegnay. Laakiin reebiddii Cali dad baa ku duray oo arrintii waxay uga dhigeen ceeb iyo canaan. Walamaa goortii khallafa uu reebay sala allahu calayhi wasalama Caliyan uu reebay nebiga, qaala almunaafiquuna baa waxay yidhaahdeen, meel walba waxay ka raadinayaan meel ay dadka ku duraanoo ay nuqsaantooda ay ku raadiyaan. Haddii soo bax lagu dhahana way ku durayaan, joog haddii lagu dhaho way ku durayaan, waa wax inkaaran. Munaafiqiintii waxay yidhaahdeen: "Qad istahqalahu Cali, wuu cuslaystay nebiga Moxamed sal salam, fatarakahu, kolkaasuu ka tagay." Qad istahqalahu, wuu cuslaystay Muxamed Cali, ila nebi dhihi maayaan iyaga, fatarakahu, markaasuu ka tagay. Fa asraca Cali, waa degdegay, hadalkiyaa dhibay, ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebiga xaggiisa ayuu u cararay. Wa shakaa lahu, wuxuu ka cawday oo ka sheegtay maa samica, wixii uu maqlay. Rasuulka allo wuxuu yidhi: "Hadda anigii ninka weyn ahaa oo qiimaha badnaa, dee waxaa lay leeyahay ninkii rasuulka wuu cuslaystayoo saasaa looga tegey." Nebigoo maslaxaynaayo oo Cali dejinaayo, weliba u muujinayo darajada iyo heerka iyo mansilada uu ka joogo, ayaa wuxuu ku yidhi nebiga, faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi Cali: "Amaa tarda, warniyahu, miyaadan raalli ku ahayn, an takuuna minii, inaad aniga iga ahaatood ii joogto, bimansilati Haaruuna, nebi Haaruun meesha uu ka joogay, min Muusaa, nebi Muuse?" Intaan nebiga kuma ekayno, hadalka wax kaluu ku dara nebiga: "Hayra annahu laa nebiya bacdii," ayuu ku daray. Oo Caliyow, meeshii nebi Muuse Haaruun nebi Muuse uu u joogaad ii joogtaa, laakiin waxaad ogaataa waxa la yidhaahdo adu nebi ma tihid, taas iska ogow. Marka intaasaa dhacday. Uma kadibna saara, wuu socday nebiga sala allahu calayhi wasalam, biljeyshi, ciidankii ayuu muxuu ahaaye nebiga la dhaqaaqay. Wa acdaa, wuxuu siiyey, liwaa'ahu alacdam, calankii weynaa wuxuu siiyey Abaabakrin Asidiiq ninka la yidhaahdo oo radia allahu canhu wa ardaah, saxaabada ugu weynaa. Wa fii icdaa'ihi, siinta uu nebiga siiyey alliwaa'a, calankii, liabi Bakrin uu siiyeyna, oo weliba aakhira ghaswatin, duulaankii ugu muxuu ahay dambeeyey lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, iyo wa takhliifi Caliyin, Cali Muxuu ahay ka khaliif yeelidiisii mas-uuliyaddii loo dhiibay calaa ahli lbeyti xikmatun ayaa ku jirto. Wa fii icdaa'i liwaa'i, calanka siintiisa, liabi Bakrin aakhira ghaswatin, duulaankii u dambeeyey uu qaaday lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, aakhiri ghaswatin, duulaankii u dambeeyey lirasuuli sal slam u sugnaaday, iyo wa takhliifi Caliyin, Cali ka khaliif yeelidiisii calaa ahli lbeyti, ahlu beytka mas-uul iyo Khaliif looga dhigayna, xikmatun ayaa ku jirto latiifatun aad u muhiima. Latiif, alxikmu latiifa marka la dhahayo, latiifka macaani badan carabiga ku leedahay, laakiin xikmad weyn ayaa loo jeeda hadda. Yafhamuha uu fahmaayo alqaari, qofka qaariga uu fahmaayo, yacni in nebiga calayhi salaatu wasalaam mas-uuliyaadkii uu sii wareejinayo ayay arrintaasi tilmaamaysaa iyo xikmado kaloo badan. Waxay kaloo tilmaamaya Abubakrin in lasii dallacsiinayo oo booskii loosii diyaarinayo. Wa faraqa, waa kala qaybiyey, calayhi salaatu wasalaam alraayaat, fa acdaa, wuxuu siiyey Azubayr raayat almuhaajiriin, wa Usayd ibnu Xudayrna raayat alaws, walxubaab ibnu lmundirna wuxuu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam raayat alkhasraj ayuu u kala qaybiyey. Markaasaa ciidankii dhaqaaqay, de ciidan xoog weynoo ballaaran waayo oo waddadayaa lagu dhacay. Walamaa mara, markii ay mareen, aljeyshu, ciidankii, bilxijri, meeshii muxuu ahay reer wahiya diyaaru Thamuud, Nabiyullaahi Saalix qoladiis meeshay degnaayeen way. Walaqad kadaba asxaabu alxijri, Ilaahay sooma dhihin tii way. Qaala sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nebiga ku yiri liasxaabihi: laa tadkhuluu, ha gelina, diyaara aladiina, kuwii guryahooda, dalamuu, naftooda dulmay, guryahooda ha gelina, ilaa wa antum baakuuna, ilaa wa antum, idinka oo mooye, baakuuna, oynaayo, idinkoo oynaayo oo murugsan oo ka welwelsan moogiye, idinka oo faraxsanoo dalxiis yaan u soconaa dhahaayo iyo dadkan ha dhex marina. Weliba nebiga wuxuu diiday ceelashooda in biyo laga cabo. Yacni muxuu ahaay, marka la marayo nebiga intuu mare isku daday ayuu orod ku maray. Meelaha musiibooyinka ka dhacan iyo balaayada lama aado, lama doonto, cadaabka Ilaahay uu ka dhacay. Sidaas wuxuu nebiga u yeelay ama hadalka uu u yidhi liyushcira, inuu dareensiiyo, quluubahum, laabtooda, rahbat Allah, alla cabsidiisa inuu quluubtooda dareensiiyo. Mar walbana saasaa wanaagsan oo dadka in meelahaas oo kale haddii la maraayo dadkaasi in la dareensiiyo. Qad khalat min qablikum sunan fasiiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, oo waxyaalaha lagu cibro qaato oo dadka muxuu ahaaye waddadii xumeeda ee mareen looga digo, saasaa wanaagsan. In laga dhigo goobo dalxiis ahoo lagu damaashaado oo sawirro la isaga qaado sax ma aha. Wa kaana, wuxuu ahaa, mustacmalan, mid loo dhiibay oo mas-uul looga dhigay, calaa xarasi iljeyshi, ciidanka waardiyihiisa, Cubaad ibnu Bishr. Yacni wa kaana Cubaad ibnu Bishrin, wa Cubaad ibnu Bishrin wuxuu ahaa mustacmalan, midkii loo dhiibay, mas-uul looga dhigay, calaa xarasi iljeysh. Wa kaana Abu Bakrin wuxuu ahaa yusallii, midka dujiyo oo salaada ka bixiyo, biljeyshi, jeyshka ayuu salaada uu ka bixinayay Abubakar. Mas-uuliyadda waa la kala qaybiyey. Abubakar safka hore ayaa lagu wadaa, icdaad ayaana lagu wadaa. Waayahay. Walamaa wasaluu, markay gaadheen, ilaa Tabuuk, wa kaanat Tabuuk waxay ahayd ardan, dhul, laa camaariyata fiiha, wax ka baxayo oo camiraya aan lahayn, dhul iska cidla'a oo qallafsan ayay ahayd. Markaasaa qaala arasuulu, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam liMucaadi bni Jabal: yuushiku, waxaa dhow, in taalat bika xayaatun, noloshu hadday kula dheeraato, an taraa, inaad aragtid, maa haahunaa, waxa halkan ahaadayoo malii'un, ka buuxo, basaatiin, aseendooyin. Wuxuu ku yidhi haddaad sii noolaato waxaad arki doontaa meeshan oo muxuu ahaaye aseendooyin ah ayaad arki doontaa. Marka sidii ayaana dhacdayo, waqad kaana, arrinkan sidii ayuu ahaa. Imaamu Muslim isaga wuxuu werinayaa nebiga inuu ku yidhi saxaabada: berri waxaad tegi doontaan isha Tabuuk, muxuu ahaaye, mana tegaysaan ilaa waagiga uu si fiican uga baryo, ee qofkii inta tago nooga hormaraayay biyaheeda yuusan taabanin ilaa ani aan ka tago. Markaasaan u tagnay, laba nin baa nooga hormartuu yidhi saxaabiga werinaya xadiidka, iyadoo ishii Tabuugna ay burqanayso. Markaasuu nebiga weydiiyey.
Ma taabateen biyaheedii wax? Markaasay dhaheen haa labadii. Aad ayuu nebiga labadii u canaantay. Wa qaala lahumaa maa shaaa Allahu an yaquul. Soo ma jeedid? Marka sidaas ayay kadibna biyihii u qaateen. Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadalka waxaa ka horreeyey markii sidaas uu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa biyihii kiskis u soo burqadeen. Nebiga marka wuxuu ku dhaqay wejigiisa iyo gacmihiisa, kadibna meesha ayuu ku celiyey. Ishii ayaa si fiican u burqatay, dadkiina way ka waraabeen oo way ka cabeen. Markaasuu nebiga ku yidhi Mucaad, yuushiku waxaa dhow in daarat bika xayaat an tara maa haahunaa, meeshaan inaad aragto mali'un basaatiin. Imaam Muslim wuxuu leeyahy yuushiku yaa Mucaad in daalat bika xayaat an tara maa haahunaa qad muli'a jinaanan, aad arki doontaa beero iyo aseendooyin laga buuxiyey. Waqad kaana, arrintii sidii bay u dhacday. Walamaa goortii istaraaxa aljeyshu, ciidankii uu degay oo iska xasilay, laxiqahu waxaa ka daba yimid nebiga soo gaaray Abuu Khaythama. Saxaabi jaliil ayuu ahaa Abuu Khaythama, laakiin imaanshiyihiisa macno weynu ku fadhiyo, sheeko dheer ayay lahayd. Bal waa kana sheekadiisa dhegayso. Wa kaana min khabari majii'ihi, warka imaashiyihiisa waxaa ka mid ahaa ama uu ahaa an dakhala inuu u yimid maalin uu u soo galay calaa ahlihi ciddiisii, laba xaasuu lahaayuu u soo galay, fii yowmin xaarin, maalin aad u kulul. Duulaanka marka la aadaya waan kaaga soo sheekay meel kulul, xilli kulul inay ahayd. Fa wajada markaasaa wuxuu helay oo arkay imra'atayni lahu, laba xaasoo uu lahaayo, fii cariishatayni, laba dirsaan oo carishaan ku jirto oo lahumaa iyaga u sugnaaday, fii bustaanin, aseendo iyo beer ku dhex jirto, laba beerood, laba islaamoodoo carshaan, qad rashad ay rushaysay, kullun minhumaa mid kastoo hablihii ka mid ah, cariishataha cariishkeedii iyo gurigeedii inta bilbishay oo beerihii dhexdooda ku yaalay, dee naftu ay muxuu ahaaye u bogeyso. Wa baradad ay qaboojisay fiiha cariishkii ama bustaankii dhexdiisii beertii maa biyo ay ku qaboojisayoo biyo qabow iyo meel rushaysan iyo guri cariishaho diyaarsan ayaa loo diyaariyey. Wahaya-ad way diyaarisay mid kastoo labadii dumar ka mid ah dacaaman cunto. Wa kaana wuxuuna ahaa yowman maalin shadiid alxarri, kuleelkiisuu daran yahay. Falamaa nadara markuu eegay saxaabiga jaliilka ahaa, nebigaa ku soo dhacay. Haakadaa qofkan wanaagsan saasaa lagu garanaa, wax wanaagsan markuu arko iyo wax uu muxuu ahay dadkii qalbigiis kusoo dhaca wanaagsanaa. Saxaabada qaarkood cunto inta loo keenay ayay ka istaagi jireen oohin darteed. Waxay xasuusan jireen saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam iyo baahidii ay ku jireen iyo sida maanta ayaga adduunyada ugu furantay. Laakiin qofka inuu un iska cuno iska cabo, wixii dhacay uusan dan ka gelin, sax maaha. Falamaa nadara daalika markuu eegay baa qaala wuxuu yidhi yakuunu rasuulullahi, oo rasuulka Ilaahay ma ahaanayaayo filxarri kulal miyuu ku jiraya, wa Abuu Khaythamana fii dillin har baaridin qabow iyo wamaa'in biyo qabow oo muhaya loo diyaariyey. Waxaa waaye Abudar Abuu Khaythamana fii dillin baaridin har qabow iyo wamaa'in biyo oo muhaya'in la diyaariyey miyuu iska dhex joogayaa, iyo wamra'atin xasnaa'a gabar wanaagsan, qof dumar ahoo quruxsan, rasuulkana ma cadceed iyo kuleyl ku soconaya. Maa haada binasaf, walee kan cadaalad ma aha. Maa haada kani ma aha, binasafi cadaalad ma aha. Uma qaala wuxuu yidhi, rag go'aan leh ayay ahaan jireen, mujaamale iyo micmiic ma oqon. Wallaahi laa adkhulu geli maayo, wallahan ku dhaartee, laa adkhulu geli maayo cariishata waaxidatin mid cariishkeedii gurigeeda minkumaa idinka idinka mid ah, xataa alxaqa ilaa aan ka gaaro birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Fahayi'a lii ii diyaariya zaadan sahay. Gabdhihii waa kala carareeno, fa facalataa way sameeyeen. Hadda adiga seexatana dumarku inta badan iska masaakiino shibun bay kaa dhahayaan. Haddii aad dadaalayso ay kugu arkaanna way kugu dhiiri gelinayaan, qaar yar ma ogeyn. Uma kadib rakiba wuxuu koray oo fuulay baciirahu ratigiisii ku dhacay. Wa akhada sayfahuna waa qaatay, wa rumxahu warankiisa, wa kharaja waa baxay, yuriidu isagoo doonaya rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi runay sheegeen raggan, ka warran annaga alxamdulilah marba hadduu baxay iska dhihi lahaa qofka. Fasaadafahu markaasaa wuxuu ka daba gaaray, fasaadafahu waa haleelay oo waa gaaray xiina nazala bitabuuk, mar alla markuu Tabuuk degay ayuu gaaray. Waxay leeyihiin ama axaadiis kale ku soo aroortay, ninkan markii meesha la degay baa meel xaggaas waxa ka soo muuqday werwarkiisa. Markaasaa qof gaadiid saaranoo soo socdo ayaa saxaabada u muuqday. Nabigaa marka wuxuu yidhi kun Abaa Khaythama, Abaa Khaythama ahow. Waxaa dareemay Nebigan inuu qalbiga ku hayay. Hadduusan imaan lahayn meel adag ayay gaari lahayn. Markaasaa isagii weeyaba, fa idaa huwa, saxaabadii markay eegeen, fa idaa huwa Abu Khaythama wey. Waxay kaloo culimmada soo guuriyeen, waxaa sidoo kale nebiga soo gaaray maalintaas Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi. Waxay kaloo sheegeen culimada sidoo kale inuu soo gaaray Abu Dharrin Alghifaari, ratigiisii iyo alaabtiisii u saarna ayuu la soo daahay. Walamaa abda'a biabi Dar baciirahu akhada mataacahu faxamalahu calaa dahrihi. Yacni markii uu kasoo dibdhacay Abi Dar ratigiisii iyo alaabtiisii, baciirkii uu kasoo tegey, dhabarka alaabta soo saartay, rasuulka ayuuna soo raacay sala Allahu alay wasalam isagoo socdo. Markii uu arkay isagoo meel degan rasuulka nin kor ka soo socdo, ayaa wuxuu yidhi: "Kun Abaadar, war Abaadar noqo." Fa idaa huwa Abu Dar. Xadiiska sanadkiisa waxbaa ku jiro irsaal, laakiin nebiga markaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Raxima Allahu Abaadar, yamshi waxdahu wayamuutu waxdahu wayubcathu waxdahu." Qisadaas marka qisas cajiib ah ayaa Tabuuk ku soo arooray, ilaa noqodkeedii qisa cajiib ah ku jiro. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa wufuudu saaxibu Ayla wa Jarbaa wa Adrix, wafdigii ka yimid Ayla, waa qaryo oo Xijaaz iyo Shaam u dhexayso, calaa qaliij Alcaqaba. Marka dadkani imaashiyahoodii muxuu ahaye nebiga calayhi salatu salaam inuu soo baxay oo bilaadi Shaam yimid ayay maqleen. Haada arrinka sidaas ayuu ahaa. Walam yara, ma uusan arkin, lama kulmin sala Allahu calayhi wasalam bitabuuk jeyshan ciidan, kamaa kaana siduu ahaa qad samica mid maqlay. Hore waxaa loogu soo sheegay in meesha ciidan iyo abaabul iyo waxay ay jiraan, sidii ma aysan dhicin. Markii ay maqleen inay insixaabeen ayaa la wariyey. Fa aqaama hunaaka, halkaas ayuu ku nagaaday ayaaman. Jaa'ahu, waxaa u yimid fii athnaa'iha Yuuxanna ninka lagu magacaabo oo ahaa saaxibu Ayla, wa saxiibatuhu, waxaa hore u soo raacay ahlu Jarbaa'a iyo wa ahlu Adrux nimanka la yidhaahdana horay ayay u soo raaceen, bidaali la akhriyo oo dhibic leh, tan dhibicdan ka iloon, iyo wa ahlu Mayna. Fasaalaxa, wuu la heshiiyey Yuuxanna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa wuxuu kula heshiiyey calaa maada? Calaa icdaa'i aljizya, jizya inuu bixiyo. Walam yuslim, mana soo muslimin. Nebigana dadku ma dhihi jirin ilaa wa ilaa soo muslimin. Qofkii hadduu sidiis isaga soconayo isaga u taallaa, laakiin axkaamtii diinta ayaa lagu dhaqayaa wey. Wa kataba, wuu u qoray lahu Yuuxanna alrasuulu sala Allahu calayhi wasalam kitaaban ayuu u qoray. Haadihi suuratuhu, kitaabkaasi sida uu u qornaa ama suuraddiisu ahaydna waa sida. Kitaabu saaxibu Ayla, saaxibu Ayla warqaddii ama fariintii loo qoray ayaa halkan ku qaadaa dhigaynaa way. Kitaabka waxaa ku qornaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar kastoo rasuulka hadyigiisa waxaa ka mid ahaa risaa'il uu qoraayo inuu ku bilaabo magaca Alle oo bismi illahi araxmaan raxiim. Haada kani amaanatun waaya ammaangelin min Allaahi ka ahaatay iyo wa Muxammadin nabiyi, Muxamedkii nebiga ahaa, rasuulillaahi ka ahaa sala Allah alay slam, Muxamedkii nebiga ahaa ee rasuulka Alle ahaa magangelintiisii iyo ammaankiisii weeye. Yaa la siiyey? Liyuuxanna ninka la yidhaahdo ayaa ammaankan la siiyey, iyo wa ahli Ayla oo dhan. Ilaa asaa oday u ah dadka hadda, isaga shakhsiyaddiisa maahane, isaga iyo dadku ka socdo wakiil ka yahay. Waxaa la yidhi nimankaasi sufunahum doomahoodu iyo wa sayaaratuhum ammaan gelin ayaa u sugnaatay. Sufunahum doomahoodii ayaa la ammaangeliyey. Sufunahum amaane ayaa u sugnaatay doomahoodii, wa sayaaratuhum socotadoodii fi lbari waalbaxr. Lahum waxaa u sugnaatay dimmatullah, magantii Alle iyo ammaangelintii Alle ayay leeyihiin, iyo wa Muxammadin nabiy, Muxamedkii nebiga ahaa sala Allahu aleyh wasalam magantiisii ayay leeyihiin. Iyaga keliya miya? Maya. Iyo waman ciddii kaana ahaatay macahum iyaga macooda ahaatay oo la jirkooda ahoo min ahli Shaami iyo wa ahli Lyamani iyo wa ahli lbaxri, intaasoo dhan. Marka nebiga wuxuu yidhi ammaangelintan ayay leeyihiin, cid taaban karta ma lahan, socotadooda, doomahooda, sayaaradaha hadda lagama wado, baabuurtooda lagama wado, xilligaas baabuur ma jirin, socoto waa. Wa jaa'at sayaaratun fa arsaluu waaridahum fa adlaa dalwahu, socoto unbaa loo jeeda. Laakiin haddana magantaani qofka haddii tacaddi iyo xadgudub uu la yimaado, magantaani ma badbaadinayso, way burinaysaa. Faman axdatha, qofkii la yimaado oo lasoo dariyo oo minhum min ahli Ayla ka mid ah, Yuuxana iyo ehelkiisii, Iyo intaan kaloo ahli Shaam iyo ahli Yaman iyo ahli baxri ah xadathan dhib soo dariyo, fa inahu xadathkaasi laa yaxuuzu ama laa yaxuulu ma kala teedaayo. Wa kutubta qaar waxay qorayaan laa yaxuuzu ma kala teedaayo, laa yaxuulu ama laa yajuuzu ma dhaafinayo, ma gudbinayo, maalahu xoolihiisa duuna nafsihi nafta ka soke. Yacni qofkii xadath la yimaado, yacni naftiisa iyo xoolihiisaba halisuu gelinayaa. Wa inahu xooli macnaha wa inahu maalkiina latiibatun mid u wanaagsan weeye liman akhadahu qofkii qaato min annaasi. Qofkaa xadath la yimaado xoolihiisa muxuu ahaaye ma kala teedaayo iyo duuna nafsihi, yani xoolihiisana waa la qaadanaa, naftiisana waa la sejinaya, waa la dhaafinaya. Keliya ma aha, lagama wado naftiisa keliya ayaa badbaadayso, xoolihiisa waa la qaadanaa ma aha. Fa inahu laa yajuuzu, kutubta qaar laa yaxuuzu, laa yaxuulu, marka in tanjiim laga dhigo oo laa yajuuzu la dhaho, muxuu ahaaye ma banaana markaas maa lahu xoolihiisa duuna nafsihi ma noqonayso. Marka laa yaxuulu waa ma kala teedaayo, maaluhu xoolihiisa ma teedayaan duuna nafsihi naftiisa ka soko. Oo xoolahaani in laga qaato xoolihiisa keliya la qaado macnaa ma badbaadinayso naftiisa, oo naftiisa iyo xoolihiisaba way xalaalaynaysaa. Faman qofkii axdatha soo dariyo minhum iyaga ka mida xadathan, fa inahu qofkaasi ama xadathkaasi mankaasi, fa inahu faman qofkii axdatha soo dariyo minhum iyaga ka mida xadathan, fa inahu xadathkii laa yajuuzu laa yaxuuzu ma koobaayo, laa yajuuzu ma gudbinaayo, laa yaxuulu ma kala teedaayo maaluhu xoolihiisa duuna nafsihi naftiisa ka soke, oo naf iyo maalba waa la seejinaya wey. Wa inahu maalkii latiibatun mid wanaagsan wey liman akhadahu qofkii qaato min annaasi. Wa inahu laa yaxilu ma bannaana, wa inahu sha'niye laa yaxilu ma bannaana an yumnacuu in loo diido maa'an, waa inta aysan xadadkan soo darinin. Wa inahu laa yaxilu ma bannaana an yumnacuu in loo diido maa'an biyo yariduunahu ay soo aroorayaan, walaa dariiqan in laga teedano ma bannaana yuriiduunahu ay rabaanoo min barin aw baxrin, bad iyo berri meel al meeshay doonaan ayay marayaan. Nimankaa marka magantaasaa la siiyey ayaga iyo naftoodii maalkooda xoolahooda. Xadad hadday soo dariyaanna haddee arrintan ballantan naftooda ma badbaadinayso wey. Kitaabu ahli Adrux wa Jarbaa. Wa kataba sidoo kale nebiga wuxuu u qoray liahli Adrux iyo wa Jarbaa kitaaban ayuu u qoray. Kitaabkaas isna siduu ahaa, suuratuhu waatan: bismi illaahi araxmaani araxiim. Haadaa kani kitaabun weeye min Muxammadin ka ahaaday, Maxamedkii annabiyi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Liahli Adrux ayuu kitaabka u sugnaaday wa Jarbaa. Innahum iyaga aaminuuna weeye, magan ayay ku jiraan, kuwa aamini weeye biamaanillaahi, amaanka alle iyo wa amaani Muxammadin ayay aamin ku yihiin. Haye, wa ina calayhim iyagana waxaa korkooda ahaaday oo jize looga qaadayaa 100 diinaarin, 100 diinaar fii kulli Rajab, bil kasta oo Rajab marka la gaaro sanadkii hal mar ayaa intaa laga qaadayaa wey. Waafiyatan iyadoo mid dhammaystiranoo tayibatan wanaagsan oo aan dulmi iyo eex iyo gardarro ku dhisnayn. Wallaahu allana kafiilun way mid ku filan binusxi u naseexayn iyo muxuu ahay wanaajin iyo walixsaani u samafalid lilmuslimiina, muslimiinta in loo samafalo. Ilaahayna muslimiinta mid u naseexeeyo oo u ixsaan iyo samafalo wey. Wasaalaxa heshiis ay wuxuu heshiis kula galay nebiga ahlu Maynaa calaa rubci himaarihim, yani qof kasta calaa qadrihi wa beerahooda waxa ka soo baxo in rubac laga qaado, afara loo qaybinaa, qayb ka mida laga qaadaya, ammaankoodina waa la sugayaa wa. Meeshii marka la joogay axdaataas ay dhacday, nimankii loo yimidna la waayey, rasuulka saxaabada ayuu talo u soo jeediyey: ma noqonnaa mise maxaan samaynaa? Uma intaa kadib ina arasuula sala allahu calayhi wasalam istashaara wuxuu la tashaday asxaabahu fii mujaawasati Tabuuk, Tabuuk inuu ka gudbo ilaa maa huwa abcad, ilaa maa uu u gudbo huwa isagaba abcadu ka fog minha Tabuuk oo min diyaari Shaam, Shaam guryaheedii. Rasuulka wuxuu yidhi: ma sii gudubnaayo Shaam gudaha ma usii galnaa? Faqaala lahu Cumar baa wuxuu nebiga ku yidhi: In kunta, haddii aad tahay nebi Allow, umirta mid la faray bisayri socod, fasir soco. Cumar meeshaan cashira la siiyey oo cajiib ah, iyo annaga dhan muslimiinta cashira noo tahay. Waa maxay? Nebiga markuu istishaaro dalbaayo, haddii amar iyo waxyi uu soo degay oo amar la siiyey, meesha istishaaro kama furna. Laakiin istishaarada waxa keena waxaa waaye amar ma jiro. Faqaala rasul calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low kuntu, haddii aan ahay, umirtu mid la faray bisayri, lam astashir, waxba kuma shuuro maba keeneenba. Low kuntu, haddaan ahaan lahaa, umirtu mid la faray bisayri, lam astashir, ma aanan tala weydiiyeen, istishaaro imaba soo geliyeenba. Waxaan idiin weydiiyey istishaarada waa tala annaga naga dhexaysa wey. Saasaa la rabaa marka qofka inuu fahmo waxa talada ka furan tahay waa wixii aan nas ku soo aroorin wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, taladii waa tan marka, ina liruumi, romaniski waxaa u sugnaaday jumuucan, tiro, kathiiratan, fara badan. Annaga arladii waa ka fognahay, dalkeeni ma joogno, ayagana meeshan way ku badan yihiin. Walaysa, kuma sugnaanin, bishaami axadun, qof oo min ahli lislaami ka mid ah. Waqad danowna, waana soo dhowaanay, hadaf fiicanaan gaarnay. Waqad afzacahum, wuuna argagaxgeliyey, dunuwuka, soo dhowaashahaagii, imaashaha meeshan aa imaatayna darba ayay ku tahay iyo dharbaaxo, darsina way u tahay. Falow rajacnaa, haddii aan iska noqonno, fii haadihi sana, sanadan haddaan iska laabanno, xataa naraa, ilaa aan aragno, aw yuxdith allaahu, ama alla uu soo dariyo, amran, arrin kale. Bal sanadkan aan iska noqonno, meeshaan waa nimid, cadowgii waa bajinay, ayagana sodoodii waxaa galaya dareen, laakiin yaana sii soconin. Fatabica, waa raacay, calayhi salaatu wasalaam, mashuuratahu, shuuradii iyo tala soo jeedintii nebiga isna waa raacay. Wa amara, wuxuu faray, bilqufuuli, laabasho iyo cawdo ayuu faray in la noqdo. Farajaca aljeish, ciidankii ayaa u noqday, ila almadiina, madiinat almunawara ayay u noqdeen. Intaa marka waxaa kaloo jiray siriyooyin badanoo nebiga uu diray, sida siriyadii Khaalid ibni Waliid oo Equator loo diray, Domatljandal meesha la dhaho. Waxaa kaloo dhacday inta jidka lasoo marayey in nebiga calayhi salaatu wasalaam dhagar iyo hagardaamo ay u sameeyeen nimankii munaafiqiinta ahaa, oo Ilaahay fii suurati Tooba uu ku yidhi: wahamuu bima lam yanaaluu wamaa naqamuu ila an agnaahum allahu warasuuluhu min fadlih, iyo axdaad kaloo tiro badan. Xilligaas waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ah inay munaafiqiintii masaajid dhisteen. Waxa ogaane, masjid walboo la dhiso niyad fiican haddaysan jirin, dhismahaasi keligiis macno ma yeelanayo. Nimankan masjid waxa u egay dhiseen hadaf, laakiin ujeedo kale laga leeyahay. Masjidu Diraar ayaa lagu tilmaamay, masjidkii dhibka oo muslimiinta inuu kala geeyey. Masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan baa Ilaahay yidhi. Waxaa la tilmaamaya waa masjid, ogow, masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Haddii marka masjidka hooshiisa laga dhigo meel muslimka lagu dhibo oo dadka muxuu ahaye laga dicaayadeeyo oo dadka muslimiinta lagu kala geeyo, waxay noqonaysaa in dadkaasi la edbiye meesha joogo. Nebiga marka munaafiqiinta see yeeleen, bal fiiri. Walamaa kaana, markii uu ahaa, calaa maqrubatin, meel ku dhow, minha Madiina, balaqahu, waxaa soo gaaray, khabaru masjidi Diraar. Masjidu Diraar warkiisaa soo gaaray. Muxuu yahay bal masaajidkan? Wa huwa masjidun weeye asasahu, ay aasaaseen, jamaacatun, koox, min almunaafiqiina. Maxay u aasaaseen? Mucaaradatan, mucaaradid ay mucaaradayaan oy kasoo horjeedaan, limasjidi Quba, masjidkii weynaa ee barakeysnaa nebiga u dhisay ayay mucaarad ku yihiin. Waxay kaloo rabaan liyufariquu, inay kala geeyaan, jamaacata almuslimiina. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen, qolo romaniska ah ayaa waxay ku yidhaahdeen: warniyo meel dhista oo isku urursataan. Nin la yidhaahdo marka nebiga uu ku magacaabo Alfasiq, Caamir Alfasiq, iyo tiim kale ayaa abaabul sameeyey meel munaafiqiinta u noqoto, wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulahu ayay meesha ka diyaarsadeen. Wa jaa'a, waxaa timid, jamaacatun, koox, minhum, iyaga ka mid ah, ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam, daalibiina minhu, iyagoo ka dalbaayo, an yusalliya lahum, inuu ugu dukado, fiihi, masaajidka. Waxay rabaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay meesha ku subtaanoo nebigaaba ku dukada hadhow hadhow la dhaho. Marka nebiga markii loo yimid, fasa'alahum, wuxuu ka weydiiyey, can sababi binaa'ihi, sababta loo dhisa meeshan ayuu weydiiyey. Faxalafuu, way dhaarteen, billaahi in aradnaa maa aradnaa, ma aan u jeedin, ila alxusna, wallaahi rasuulka Allow, Ilaahay dartii iyo wanaag uma ka wadna, masaajidkan kaala noogu imo. Wallaahu, allana, yashhadu, wuxuu mare ka yahay, in inahum, iyaga, lakaadibuuna ay yihiin. Mar haddii Ilaahay ka mara kacay, war maa yaal, hala soo dumiyo ayaa nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Fa amara, wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam, jamaacatan, koox, min asxaabihi, liyantaliquu ilayhi, inay u baxaan, wayahdimuuhu, ay soo burburiyaan. Fafacaluu, wayna sameeyeen. Haadaa arrinku sidaas ayuu ahaa. Walama istaqara, markii uu ku sugnaaday calayhi salaatu wasalaam bilmadiina, jaa'ahu, waxaa u yimid jamaacaatun, kooxo oo min aladiina kuwii ka mid ah takhallafuu haray, yactadiruuna, iyaga oo cudur daaranayo, kadiban, been: yaa rasuulallah, islaanta xanuunsaneed, ilmahaa saas ahaayeen, beertii qabyo noqotay, waa iska xanuunsana, caajisaa jiray, fataa dhibku waxaasay akhriyeen. Faqabila minhum, waa ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam calaaniyatahum, wixii madaahirkooda oo muuqaalka kore iyo waxay sheegeen nebigu waa isaga aqbalay, lianna qeybka nebiga ma oga, waxa qalbigooda ku jira ma oga, laqdabada iyo waxay wadaan ma oga. Daahirka ayuu nebiga xukmiyey calayhi salaatu wasalaam. Saasaana la rabaa xukunkasta dadka laga qaato, oo qofka inaadan dhihin bilaashuu camaamad u wataa iyo bilaashuu qamiis u wataa iyo bilaashuu gar u leeyahay, bilaashuu u xijaaban yahay, wax taas adigu uma dirsan, wax gudahooda ah. Wawakala, alla waa u tala saartay, damaa'irahum, waxooda qarsoon laabta ku jirane, ila Allah ayuu u tala saartay. Wastakfara lahum, Ilaahay ayuuna dembi dhaaf u weydiiyey wey. Marka sidaas ayaa muxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam intii cudur daaratay uu ula dhaqmay. Laakiin kooxdii aan kusoo bilownay cashirka oo aan niri waxaa jiray dad iyaga cudurdaarna aan lahayn, dad wanaagsanoo mu'miniinna ahaa ayaa dib dhacay. Dadkaasi see la yeelay? Xukunkooda muxuu noqday? Cashir kale ku qaadanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.